Warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'il ayaa hadal haya warka ku saabsan in dowladda Qatar ay amar ku bixisay in hogaamiyaasha ururka Xamaas waddankeeda uga baxaan. Qoraal lagu daabacay qaar ka mid a wargeysyada kasoo baxa Israel oo ka mid yahay wargeyska Times of Israel yidhaahdo ayaa lagu sheegay in xukuumadda Qatar ay muddo toddobaad ama 10 maalmood ay u qabatay qaar ka mid a hogaamiyaasha ururka Xamaas ee degan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar in waddankeeda uga baxaan. Sababta waxaa lagu sheegay in Xamaasiyiintu ay diideen ama ay ka biyo diideen inay sii socdaan wadahadallada nabadda ama heshiiska xabajoojinta ah ee Israel kala dhexeeya, iyo in sidoo kale ay sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ay haystaan. Sarkaal Maraykana oo warkankan laga soo xigtay ayaa waxa uu u sheegay wargeyskaanu xiganayno ee Times of Israel in maadaama hogaamiyaasha ururka Xamaas ay diideen inay sii socdaan wadahadallada nabadda iyo heshiiska xabajoojinta ah, iyo sidoo kale inay sii daayaan lahaystayaasha ama maxaabiista Israa'iil, lagu qasban yahay inay ka guuraan Dooxa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in go-aan lagu gaaray in aysan sii deganaanin waddan saaxiib la ah, sidoo hadalka u dhigay dalka Maraykanka. Qoraalkan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykanku ay baahiyeen waxaa lagu sheegay in hogaamiyaasha Xamaas ay muddo 10 maalmood gudahooda uga guuraan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, oo xafiis dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadaba ay ku leeyihiin. Hogaamiyaasha Xamaas uu ka mid yahay hogaamiyaha Khaalid Mishcal la yidhaahdo ayaa degan, waxaana hore u deganaa jiray hogaamiyihii hore loo dilay ee ururka Xamaas ee Falastiin ka dagaalama. Xamaas waxay xafiiskan ay ku lahaayeen ama Dooxa ay deganaayeen ilaa 2012-kii, markaas oo ay kasoo guureen magaalada Dimishiq ee caasimadda Syria, oo markaas uu dagaal uu ka bilowday. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay leeyihiin hadda Xamaas waxaa u furan laba wadan midkood inay u guuraan. Waa midka koowaad ee Iiraan oo hogaamiyahoodiiba lagu dilay, iyo sidoo kale waddanka Turkiga oo fursad u noqon karta. Xamaas weli arrintan kama hadlin oo war rasmiya kama soo saarin, laakiin saraakiisha Maraykanka ee dhinaca diblomaasiyadda ah waxay leeyihiin Xamaas muddo 10 maalmood ah ay haystaan inay uga guuraan magaalada Dooxa. Halkan ayaad kala socon doontaan wixii warar ee kusoo kordha, saaxiibyaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.